Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta qalab caafimaad kala wareegay safaaradda dowladda Taiwan ee Somaliland. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay safiirka safaaradda Taiwan, Master Alan Lu, madaxda hay'adaha ama xafiisyada ICDF, TTM iyo TMM oo ah xafiisyo ku cindan safaaradda Taiwan, iyo mas'uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cadnaan Sayid Cabdo, oo madashan hadal ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Rajadiisu way ka fiican tahay qofka qalab kale oo tayadiisu liidato lagu kabo qalabkan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay qalabkan iyo dawada ay noo keeneenba ay inala garab istaagaan. Innagana waxaa laynaga rabaa, gaar ahaan dhakhaatiirta qaliinka qaybta lafaha, inaynu ka faa'iidaysano ugana faa'iideyno mujtamaceena. Alaabta laynoo keenaa waxay macno samaysaa markaad aragto bukaankii lagu xidhay oo ku socda, bukaankii lagu xidhay oo caafimaadkiisa wax iska bedeleen, bukaankii lagu xidhay oo markaa ku faraxsan in shaqadii uu ka maqnaaday ama howlgabkii uu noqday aad shaqadii dib ugu soo celisay. Marka waxaan doonaynaa, insha Allah, oo idinku dhiirigelinayaa, idinkoo marka horeba adeeg aad iyo aad u qaaliya oo aada u muhiima gacanta ku haya, inaad isticmaalka agabkan aad hagaajisaan, ilaalisaan, meeshii loogu talagalayna ay ku baxdo haddii aan la yidhaahdo.
Dhakhaatiir ka mid ah howlgalka caafimaadka ee dowladda Taiwan ee Somaliland oo madasha hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda uu qalabkani u yeelanayo cisbitaalka guud iyo guud ahaan adeegyada caafimaadka ee dalka. Safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland, Ambassador Alan Lu, oo geestiisa madashan hadal ka jeediyey ayaa ammaanay xidhiidhka qotada dheer ee ay la leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isaga oo ballan qaaday in adeegyada caafimaadka horumarintooda ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna madashaasi hadal ka jeediyey.
Ay halkan wax ka bartaan, innaguna gaar ahaan aynu wax ka baranno oo aynu baranno nidaamka ay u shaqeeyaan. Taiwan waad ogtihiin inay noqotay waddanka ugu horeeya dhinaca caafimaadka ama quality serviceka la bixiyo ee caafimaad, inay noqotay wadamada kow ka ah ee sanad walba marka la qiimeeyo sanadihii tegey. Taasi waxay keenaysaa runtii inaynu samayno ku dayasho, innaguna aynu markaa ka guurno. Markii hore waxaynu runtii ku jirnay inaynu serviceka fidinno oo caafimaadka aynu gaadhsiino meel walba, laakiin iminka marxaladda aynu taagannahay waxa weeyaan caafimaadkii waynu fidinay, dhismayaal badan baynu samaynay, MCH aynu dhisnay, cusbitaalaynu gobolladii oo dhan ka dhisnay, degmooyinkiina intoodii badneed aynu ka dhisnay. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu bilowno inaynu tayeyno serviceka aynu bixinayno. Arrinta ugu muhiimsan ee aynu markaa qoladan iska kaashan karnaa waxa weeyaan inaynu service taya leh ama bixin caafimaad taya leh aynu isla eegno.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu dawooyin kala wareegay hay'adda UNICEF. Munaasabadda wareejinta dawooyinkan oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawooyinka ee qaranka ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Daahir Bahdoon, iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay'adda UNICEF, iyagoo si isku mid a uga hadlay muhiimadda ay dawadani u leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xilligan adag ee lagu jiro. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Ee u baahan, gaar ahaan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, ama ha noqdaan meelaha IDP-yada ah ee ay dadka barakacayaashii joogaan, ama ha noqdaan meelaha kale ee xaalad caafimaad ay ka jirto oo markii horeba ay wasaaradda caafimaadku si weyn u joogtay gobolka oo ay uga howlgelaysay. Waxay tani sii kordhinaysaa howlihii ay wasaaraddu ka waday guud ahaanba dalka, gaar ahaan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, oo runtii howl baaxad leh ay ka waday wasaaradda horumarinta caafimaadku dhinacyo badan. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay hadda UNICEF. Waxaanan leenahay wada shaqayn wanaagsan, waanan ka guddoonnay dawooyinka, waxaanan qaybin doonaa maalmaha soo socda dawooyinka la geyn doonaa meelaha looga baahan yahay.